U diraynaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland meel walba uu ma taqaannaa geeridaasi ay kaga dhacday, ama ha noqoto goobtii ay ku dagaalamayaan ama ha noqoto goobihii dambe. Waxaan sidaasoo kale u weydiinaynaa caafimaad iyo inuu boogadhayo Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankii halkaa ku dhaawacmay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ugu horreyn walaalayaal, goobtaa 8 bilood buu dagaal ka socday. 8-daa bilood ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sameeyey dhabar adeeg fara badan. 8-daa bilood maalin quray ciidankaasi gool lagama dhalin, waa ogeydeen. Intaa wuxuu waday halganka iyo ma taqaannaa himilada qaranka uu ku mathalayey. Adeeg badan buu sameeyey, guulo badanna wuu soo hooyey oo aada u waaweyn. Laakiin jimcihii waxaa dhacay waxaan la filayn. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guushiinu mid qarsoomaysa maaha. Dhabar adeegaa iyo isku dubnidaa iyo kalsoonidii ummadda idinku haysay waa meesheedii. Laakiin wixii jimcaha dhacay waxay u baahan tahay in cashar laga barto. Marka ugu horreysa rajo ahaan waxaan leenahay wadajirka ummaddani waa waajib, waa waajib qaran. Maantoo kale mucaarad iyo muxaafad iyo nin dhow iyo nin dheer midna ma laha. Waa inay hal gacan noqotaa ummaddu, hal mid noqotaa, hal carab yeelataa, hal maskax yeelataa. Dhibaatooyinkii qaranka soo haleelay dhammaan waxaa lagaga baxay duruufihii jiray, midnimaa lagaga baxay. Waxaynu joognay guryaha iminka aynu joogno oo guri quri aanu jiingad lahayn, oo guri qoro albaable aanu jirin, oo marka roobku yimaado dadku ay gidaarada isku toosinayeen waynu joognay. Maantoo Ilaahay subxana wa tacaala waxaa soo hantiya iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaame ina siiyeen waynu joognaa. Mid walbana maalinteeda talaa lagaga baxaa. Talada koowaad ee aanu maanta soo jeedinayna waxa weeye in midnimo qaran iyo wadajir ummadeed la helo. Taas waa lagaga gudbi karaa dhacdooyinkan yaryar ee fudfudud. Haddiise aad sakrato oo kala qaybsanaani soo gasho, waxaa imanaysaa in dhibaatadaasi ay weynaato oy noqoto mid qof walba gurigiisa ugu soo gasha. Ilaah baynu ka magan gallay. Waxaynu rabnaa oo runtii u baahan in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka baraha bulshada hadda dadka way hagaan oo xaqiiqatan lama inkiri karo. Kala qaybintu bulshada meeshay ka bilaabatana waa halkaa. Dad badan oo aqoon-yahan iyo dad badan oo dheergarada oo runtii dhallinyaro ah oo berigii hore qarannimada aad iyo aad ayaad arkaysaa hadda inay durbaba dhacdooyinka dhacay ay ku kala qaybsamayaan. Walaalayaal, waa inaa u midoowdaan in qarankiinan aan loo kala abtirin, hebel aan loogu kala tilmaamin, waxyaale aan jirin aan laysugu sheekayn. Saraakiisha ciidanka sharafta leh ee runtii badbaadiyey wax badan oo qaranka ka mid ah inaan eed gaara la saarin. Waynu arkaynay ilaa habeenadan way socotay, ilaa xalay, ilaa habeenkay wax dhaceen way socotay. Taa waxaanu ka codsanaynaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka inay sameeyaan. Arrimaha ka socda Ceel Afweyn, waxaanu leenahay walaalayaal, maantoo kale beri horena hawshiina waa la galay, meel baa la dhigay. Maantoo kalena dee gurmadnimo idiin iman maayo, cid idiin imanayso idinku soo baalkeedaysaa midna ma jirto. Maantadan waxaanu ognahay ilaa maalintii ay dhibaatadu dhacday ilaa haddada aan hadlayo inay guryaha hoos uga xiran yihiin oo dadku aanay waxba karsan, xabaduhuna ay dhacayaan, cid isdilayso badanna aanay jirin, laakiin buuq iyo rabshad magaalada lala doontay. Muwaadiniintan magaaladoodii iskale ee jooga darafay ku yihiinba caqligu inuu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo. Halkaa aad joogtaan idinkaa ka mas-uula, idinkaa ka madaxa, idinkaa maatada u dada, eedooyinkiin habaryaryaryihiin baa jooga meesha. Nabadgelyo xumo maanta uma baahna Ceel Afweyn, waxay u baahan tahay horumar iyo in aad ka badbaadisaan dhibaatooyinka. Caqligu ha shaqeeyo ayaanu idin leenahay haddaanu nahay rajo nahay. Waxyaalaha dhacay dabcan iskamay dhicin, mas-uuliyad bay leeyihiin. Ilaa maalintii Laascaanood ay ka bilaabdeen dilalka, ilaa markay dadku kaceen, ilaa ugu dambayntii ay qaraxday, ilaa maanta oo jabkani uu dhacay, hawshan ay dhacday, intuba mas-uuliyado kala dambeeyey baa jira. Haddaba annagu rajo ahaan waxaanu qabnaa, hore baanu intaasoo jeer u sheegnay, Mas-uuliyaddii hore yaa qabay? Dhowr jeer baanu kala hadalnay madaxweynaha, waa laga dhaga adeegay, in la sheego waa la diiday. Maanta halkaasay maraysaa. Maanta madaxweyne, adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo taliyahaaga ciidanka ayay arrintan idin dul taagan tahay. Meel isaga leexiya. Wixii dhacay waxbaa dhacay oo keliya lama yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa waxa dhacay, siyaasaddu meel bay cuskataa. Waa in la yidhaahdaa waxa dhacay waxaa iyo waxaasaa dhacay oo ciddaa iyo ciddaa baa loo casilay. Aday kaa bilaabanaysaa, labadaa mas-uule waaweyn baa kugu xiga, ciddii kalaa saaraysaan eedda waa keeni doontaan. Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo waa dhacday iska dhaafa oo dadka lagu jiheeyo way dhacday iska socda uun, maaha. Taasi waa waxyaala dhibaatooyinka inoo keenaya wey. Ama adaa ka tegi meesha, ama waxaa ka tegi, ii sheeg, labadaa nin, nina ciidanka haysto, nina uu arrimaha gudaha haysto, ama saddexdiina ka wada tegaya. Maanta mas-uuliyaddu laba maaha. Waxa weeye inaad mas-uuliyaddiina qaadataan ayaa loo baahan yahay. Wixii dhacay ummadda u sharaxdaan, maxaa dhacay aad tidhahdaan. Yacni in rag dhinto, dhaawacmo, hubku gacanta kala galo, waxaan o dhan ay dhacaan, haddana cid mas-uuliyad qaadan la waayo oo dadka lagu jahwareeriyo, sarkaal baa halka istaagay, heblaha halka istaagtay, maaha. Waxaa lagaa rabaa oo adigu aad number one ka tahay, waadna ku celcelisid, qarankan adaa ka mas-uula, head of state waa adiga, adaa lagaa rabaa mas-uuliyadda buuxda inaad qaadato, inaad keento wixii dhacay, inaad kashfil fidaa samayso. Siyaasaddu kashfil fidaa kama maaranto. Ma aha gruubkan aanu ku wada soconnay weligay waan wada soconaynaa, waan wada haysanaynaa, waanu wadanaynaa, ummadda waan wada xukumaynaa, intaasoo jabna way dhacayaan, nagula socda, ma soconayso. Waxaanu leenahay maanta xisaabtan baa yaalla, milal dushii lama dhayo. Qaranku si uu dib isugu habeeyo, si ay kalsoonidii ummaddu dib ugu soo noqoto, waa in wax cad ay kaa yimaadaan. Ma aha maanta maalintii la odhan lahaa in ilowsiya oo mar labaad iyo hees kale inoo qaada, ma aha. Waa inaynu midownaa dadkeennan quluubtoodu siday u midoobi lahayd. Dadkeenna guud ahaan waxaan leeyahay, nin jeclaysiga iska dhaafa. Qabiil waxba idin tari maayo, walaa mid buur fulay walaa mid god galay. Waxa weye midnimada qaranka iyo ciidanka midnimadiisa iyo midnimada dalka ayaa wax ku tihiin walaalayaal, sharafna ku leedihiin, cizina ku haysataan, ubadkiina wax ku baranayaan, idinkuna aa ku noolaanaysaan. Haddaydin sidaa yeelin soo maaha, waxa idinle waxa weeye in nin walba haad meel ku cuno oo hadhowto isuma gurmato ay dhacdo oo hadhowto ceebta ay banaanka soo baxdo, oo iminka haweenkaa quruxda badan, dhallaankaa quruxda badan, suuqaa quruxda badan, wuxuuba isbedelaan. Mas-uuliyaddeedu dee innaga u raga wayna saaran tahay. Maanta ma aha maalintii aynu ka fekeri lahayn isqaybin iyo inaynu inagu iscayno iyo inaynu istuhunno iyo inaynu inagu iscanjarfeenno, maaha. Waa maalintaynu gacanta isqabsan lahayn, waa maalintaynu talo mida kaga gudbi lahayn arrinkan, waa maalintii arrimaha gudaha ee Somalilandna la hagaajin lahaa. Arrimaha dibadduna wuxuu la jaan qaadaa arrimaha gudaha markay hagaagto. Marka waxaan leeyahay oo aan ku celinaya mar labaad in isla xisaabtan la sameeyo oo wax walboo dhaca aynaan ilaa ninkaa ku soo tukaday calanka Soomaaliya maalintii la soo geliyey, rag baa amarkaa bixiyey, ciidankaa gelbinayay rag baa sheegto yidhi annagaa gelbinaynay. Wixii dhacay oo dhan, maalintii wasiirada la leen gaadhay, maalintii ciidanka badani ku dhintay ugu horreysay meesha, talaxumadii meeshaa taallay rag baa ka taliyey arrintan. Ilaa habeenkii maalintii Jimcaha dhacday, yacni talaxumadaas way soo socotay. Talaxumada haddaan meel la saarinna, dee adeer weligeed lagu jiri maayo. Marka annagu raje ahaan ma qabno inaynu garaacno kaman aan dhegaysigiisu wanaagsanayn. Waxaanu doonaynaa dadka in tala loola yimaado, tala cad oo muuqata loola yimaado. Ciidanku taas ku dawoobayaa, qabailku taas ku dawoobaysaa, oo qabiil walba uu ku noqonaya satisfied, ummaddu wada socodkeenu saas ku hagaagaya. Marka tallaabo la qaado, weliba mid muuqato la qaado, ayaa wada socodka iyo wada jirka ummaddu hagaagaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaah waxaan uga baryayaa qarankan inuu badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, madaxtooyada Somaliland waxa uu hadda shir uga socdaa madaxweynaha iyo labada gudoomiye xisbiyada mucaaradka hogaanka u haya. Idinku ururadii baa tihiin, talada qaranka idinku qayb kama tihiin miya? Miyaanan qayb laydinka siinayn?
Annagu mar dhoweyd waa nagala soo hadlay madaxtooyada annagoo fadhina, waanu ka cudur daaranay, shir baanu lahayn. Waxa weeye xoghaynta madaxweynaha nala soo hadlay, waxaanu yidhi hadda iman mayno.
Maxaad ku diideen, mudan?
Waxa weeye waxaanu ku diidnay wax kale maaha, tala gudaheenna abaa taallay.
Waa ka mid erayadan aniga iga baxayaa ka mid weeye in isbeddel dhab ah oo ka yimaada xagga xukuumadda oo uu madaxweynuhu kow ka yahay baa la rabaa. Arrintaasi dalku uu ku hagaagayaa. Laakiin mar walba in la shiro oo afka la isa saarsaaro oo iyadoo aan go'aamo la gaarin, dalku inoogu hagaagi maayo.